Badan yahay safarkaagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, halkan waa Kalsan TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena Maxaa Ku Dhaafay. Kuwa aad ku daawan doontaan haddii ay baraali ka noqdana waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiye shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo eedeyn dusha ka saaray taliyaha haatan hogaamiye ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Tababar kor loogu qaaday xirfadaha ardayda wax ku barta deeqda waxbarashada ee Hormuud Salaam Foundation oo lagu qabtay Muqdisho. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo sharaxaad ka bixiyey wax kabedelka soo jeedinta dastuurka maamulka Puntland. Madaxda golaha mustaqbalka oo eedeyn dusha ka saaray dowladda Soomaaliya kuna eedeeyey inay gacanta u gelinayaan dagaalyahanada Al-Shabaab guud ahaan Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ee barnaamijkeena Maxaa Ku Dhaafay aad ku daawan doontaan haddii ay baraale ka noqdo waxaa qayb ka ah Mareykanka oo weerar cusub ku qaaday Iiraan iyo saddex ka mid ah ciidanka dabdamiska oo ku geeriyooday deb ka kacay keymaha. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena Maxaa Ku Dhaafay. Saaxiibayaal, aynu gudagalnay. Anigoo Cabsaaq Sakaafa ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaasi oo markaa looga hadlayay qodobo muhiim ah oo quseeya amniga iyo weliba marka la eego hanaanka ciidamada iyo doorashooyinka madaxa bannaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaas oo looga hadlayay arrimaha amniga, doorashooyinka, madax banaanida dalka ka socda iyo dimuqraadiyadda. Kulanka golaha ayaa lagu soo bandhigay warbixino muujinaya howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida ay u sameeyeen iyo guulihii la xaqiijiyey, kuwaas oo jab weyn kasoo gaaray dagaalyahanada Al-Shabaab. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaana ansixiyey hindisa sharciyeedka diiwaangelinta iyo ruqsasiinta ganacsiyada iyo heshiis afgarada oo u dhexeeyo agaasinka guud ee arrimaha diinta iyo madaxtooyada dalka Turkiga iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kalena taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu markaasi eedeemo culus u jeediyey taliyaha iminka hogaaminaya ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoona ku tilmaamay mid aan waxba ka garanayn hanaanka hogaamineed.
Adiga marka hadda laba askari oo aniga aan keenay oo soo qoray oon xidiga uga qaaday dowladda yaad la boodboodaysaa, kuwa aad keentaad moodaysaa. Adiga ma keenin askartaan, anaa keenay, anaa saraakiil ka dhigay. Taasna ogow, mana keeni kartid ciidan intaas la egoo saraakiile. Haddaad wax kasta akhris ma keeni kartid. Taasna waa midaas. Okay, tii Masarna saasan kaaga jawaabay. Adiga Masar unbaad laba nin u dirtay, ya dowladdii Kuwait, ya ciidan baan u diray Qatar, ciidan baan u diray, ayagana weli mahay. Waxaa kuu soo haray Qatar. Qatar meesha aad labada ka dirtay, aniga 20 askariyaan Qatar u diray. Waxaadna tiri asluubta oo 7 sano dib u dhacday waxbarashadeedii, ani 20 sanaanba u diray, waana kula joogaan hadda, ya haddana waa kula joogaan. Beentaada way maqlahayaan. Oo hadda adayba kula joogaan 20kii ka imow. Inaa Kenyaan u dirnay, Kenyaan u dirnay, koorsooyin badan baan dirnay, siminaaro badan baan dirnay. Waxbarashada ciidanka asluubta dib uma dhicin. Asluubta waxaan u furay dugsiyo ay tababar uga soo baxaan. Taas waa tii saraakiisha. Dugsiyo waxaan u furay Soomaali weyn ku yaala ay dhibowga oga soo baxaan, laga qoro Baydhabo, Laga qoray Xamar, laga qoray Xudur, Bakool. Waxaan isugu geynay degmada Baydhabaan dugsi uga furay. Waxaan u geynay waxay ahayd, waxaan kala cararayay xashiishaysta oo Xamar u badan ayaan kala cararayay. Dugsi kalena waxaan ka furay Beledweyne ka bilow, may Jawhar ka bilow, Beledweyne iyo meesha la yidhaha Dhuusmareeb, Gaalkacyo aan isugu geeyo dugsigaan oga furay. Dadkii ka soo baxay waayo dadka ku waardiyeynaya hadda kuu jiro labada qaybood. Kuwii baad waxaad u weysay yah inay noloshoodii aada u keentid. Noloshoodaba anaa keenay, ciidanka waa keenay. Waxaan dowladda uga soo sharciyey raashinkoodii garaankii. Waa kan aad maqaasiinka ku xiranaysidoo hala beega aada leedahay oo aada hunguriga ka raadinaysid. Yah, waa garaankoodii waay ay dowladda u ogolaatay. Taasna waxaa kuugu wacan kunsiye la'aanta. Aniga kunsiye kuma siinin, kuwa meesha joogana wax kuma sheegi karaan, anaa kuu sheegaya. Garaankaas askarta dhibowga ah garaankaasay wax ku leeyihiin. Maalintay dhibow ka soo baxeen garaankoodaan u keenay. Mushaarkii lacagta yaa dib u dhacay 6 bilood ka bacdii aada leedahaa la ii databaskaa la iisoo ogolaaday ciidankan in la mariyo. Markii databaseka la mariyayna lacagtu imaanaysaa. Anoo raba inaan databaseki maxay ahayd inaan mariyo, yaa adiga iyo duulaankii dalka ku soo duulay oo adiga ku wadaana ii kaa keeneen. Marka taasuna micnaheeda waa saas. Warqadda waxay taallaa, madaxweynihiia qoray, waxay taallaa wasaaradda maaliyadda, databaseka hala mariyo. Waxaas dhan anaa ka shaqeey. Adiga hadda shaqa kaagama baahno. Adiga marka maba rabtid inaad waraaqahoodii raadiso oo shaqadoodii raadisid oo ay xaquuq helaan, maba rabtidba. Marka kuwii horaad barusqaynaysaa oo lambarkii askartii ya askartii lambarka lahayd oo darajada wadatay yaad fadhiyada ka rusqaynaysaaba. Aawo intee jiraa ninka? Meelo badan buu jiri karaa, fasaxuu jiri karaa, hawlo badan buu jiri karaa. Adiga laftaa ay ku xoreynayaan kuwa aad lacagta ka joojinaysa. Adiga leen xor ma rabtid. Haddaad xor tahay, aada xornimo rabtid, ragga ayagaa lacagtooda ma aad joojiseen. Xornimo adigay xornimo kuugu maqan yihiin inay ku xoreeyaan laftaada. Adigaan xornimoba ka sayninba, micnaheeda inaad gumaysi ku jirtidba maba ogidba. Askari marka adiga ku xoreynaya inaad lacagta ka joojisid oo lambarkiisa aad dad qabiila inta soo qorato aada la raadisid, yah qabiil kale haddana jira intaad jilibla soo aruurisid taliska ciidanka aad keentay dhibowa ku galeen aad dhahdo lambaradaas inaad ku qorto aad rabtid in lagu og yahay ogow oo ayna kuu soconaynin, ha baadiyeynin dadka. Taasna waan kuu sheegay. Ciidamadan marka dhibowga ah waxaa waaye meesha la yidhaha Gaalkacyo waxaan ka keenay 150, 100na meeshay ku soo hartay oo dugsigay ka baxeen, dugsiga Gaalkacyay jiraan 150, 150 Baydha baan ka keenay. Tiradii ciidanka ayagana 100 kalaa ku soo hartay. Waxay ayagahaas ka dhex qaraabanaysaa isbitaal. Lacagtii 30-ka ahayd soo qaadatay, 4,000 ka dhiib isbitaalkii laga soo saaray. Markii lagu weydiiyey waa diiday. 30-kii kunna akoonkaagaad ku shibatay. Aniga weligay waa kuwa ku horjooga weydii, kuwa xunxunko adiga aad ku hor qudaynaysa weydii. Weligay aniga 30-kaas toos uma qaadan. Haddaan u bato waxbaa ma ku dhisaayey. Taas waa midaas. Isbitaalkii baad ku booday. Isbitaalka anaa dhisay, lacagtan iyo lacag kalaa lagu dhisay. Markiiba waad ku boodo, waxaad tiri isbitaalka hal la xiro.
Joojiye dadaa warsatay oo aan waxba kale ogeyn oo waxaad ku tidhi isbitaalka mahadaa dad u dhiibtay, annaga ma ogin. War ayagaa qaban waaye, waad sheegaysid ayagaa qaban waaye. Markaan waayey nin dhakhtara oo ciidanka asluubta oo shaqadan qabta ayaa nimankan kaberiga u dhiibay. Waxaan idhi daawadana adinka keena, ku shaqaysta, annagana maalintii 10 qof ama 8 qof noo daaweeyey, lacag la-aana asluubta u daaweeyey. Waa waxaan usoo faa'iideeyey. Hortayna isbitaal mayna yeelan, adigana isbitaal ma keeni kartid, lafahagaanba ogahay oo looma fadhiyo. Kow, asluub maanta isbitaalay lahayd. Tirada aan ugu imid maxay ahayd? Asluub markaan imaanayo dibay u dhacdaa tiri, maxaan ugu imid oo dadku og yihiin oo ummaddu ogta? Dib uma dhicin. Markii aan imaanayo 2114 askariyaa laigu wareejiyey. Hadda aniga markaan kasoo tagayo 5000 oo askariyay ahayd oo weliba waxbaa dheeraa. Ma dibay u dhacday mise horay u martay? Taasna taasaan kaaga jawaaba. Dib u dhaca 30,000 oo aada iska qaadanaysid, aadna askari wax ka siinayn, xabsi aadan ka dhisaynin oo aadan meel geynayn, ma taas maa dib u dhac noqotay? Ma taasaan wax badan ku qabanayn? Isbitaal ku dhisa, xabsi banaanada ku dhisa gobolada ah, si xabsiyaal badan loo helo. Ya xabsiga Dhuusmaree maalintii aan kasoo tegay meeshuu taag maabuu taagan yahay, beenaa laguu sheegay. Cadaado waa sidoo kale meeshiiyuu taagan yahay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciidna waxa uu sharaxaad ka bixiyey qodobada ku jira soo jeedinta wax ka bedelka dastuurka maamulka Puntland.
Wax ka bedelidda dastuurka waxaa ka hadlaya qodobka 139. Hindisaha wax ka bedelidda dastuurka waxaa soo jeedin kara shan meelood oo meel xubnaha golaha wakiilada, golaha xukuumadda iyo ugu yaraan 5000 oo muwaadin oo codbixiyaal ah. Marka tan waxay waafaqsan tahay farqadda labaad ee ta sida guddigana warbixintooda ku sheegeen. Laba, waxaa ku qoran farqada labaad ee qodobka 139aad, markii ay soo jeedintu soo gaarto golaha wakiilada waxaa falaqaynaya guddi gaara, guddiguna wuxuu golaha u soo jeedinayaa talabixin uu golaha kaga doodayo, dabadeedna uu ku ansixinayo cod haldheeriya. Farqadda labaad baan u maray guddigan inay soo falaqeeyaan soo jeedintaas, talabixintoodiina waa taa ina soo gaartay. Ilaa iyo hadda ilaa farqada labaad baan maraynaa. Ujeedku maanta ma aha inaan wax bedelo, laakiin inaan aqbalo weeye in wax ka beddelkaas la sameeyo ama aan diidno. Taasaa marka hadda aynu joognaa. Wax ka bedeliddu markaa waxay noqonaysaa farqada saddexaad bay u gudbaysaa. 139aad, golaha wakiiladu wuxuu samaynayaa ololo wargelin oo ku saabsan dib u habeynta si loo xaqiijiyo in dadweynuhu oo dhan xogaal u noqdaan isbedelka la samaynayo dastuurka. Muddo aan bil ka yarayn kadib wuxuu goluhu soo bandhigayaa ujeedooyinka la ogolaado in soo jeedinta la ogolaado ama lagu diido tiradha saddex meelood laba. Markaa ololaha la sameeyo oo stagekan aan ka gudubno, markaasaa la ansixinayaa soo jeedimaha. Waxaan rabaa inaan iyadana wax yar guud maro. 9 qodob ayay taabanaysaa guud ahaan soo jeedintu, dhammaantoodna waxay yihiin qodobo iska soo horjeeday oo la iswaafajinayo iyo qodobo muhiim u noqday arrimaha doorashada oo xeerarkii doorashada iyo wacyigii la jaanqaadi waaya. Waxaan marka rabaa inaan guudmar yar ku sameeyo qodob walba waxa laga bedelayo, mana aha qodobkao dhan, waa farqooyin. Qodobka 44aad baa ugu horeeya. Waxaa la bedelay ama soo jeedintu ay sheegaysaa hal farqo oo ka mid ah oo ahayd in horey laga dhigay qodobka 44aad farqada ka hadlaysa cidda masabyada ay dadweynuhu dooranayaan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wakiilada iyo golayaasha degmooyinku waa masabyada ay dadweynuhu tooska u dooranayaan. Sidaas ayaa dastuurka aan hadda haysano ku qoran.
Sida la soo jeediyena waxa weeye doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa mid baarlamaaniya, halka xubnaha golaha wakiilada iyo golayaasha degmooyinku ay yihiin masabyada dadweynuhu tooska usoo dooranaya. Waa farqada oo keliya waxaa laga bedelay soo jeedintu. Qodobka 41aad waxaa laga bedelay horay da'da dadku isku diiwaangelin karaan. Qodob guud oo waxaa jiray isa saaran farqo ka mid ah oo odhanayay qofku markuu 18 sano gaaro buu xuquuqda siyaasiga helaya. Waa qodobkii aynu horay xeerka ugaga doodnay, xeerkana ka dhignay. Kadibna waxay ka soo dareen hal farqo oo odhanaysa muwaadin kasta oo da'diisu ka weyntahay 15 sano wuxuu xaq u leeyahay inuu isu diiwaangeliyo codbixiye xilliyada doorashada. Qodobka 41na waa farqada oo keliya waxaa soo jeedintu ay sheegaysaa in lagu soo kordhiyey oo muwaadinku inuu 15 sano markuu gaaro isu diiwaangelin karo doorashada. Qodobka 47 wuxuu ahaa qodob ka soo horjeeda qaabka hadda dastuurku u dhigan yahay oo ah xisbiyada jira ee sharciga ah haddii midkood burburo ama la xiro, guddiga doorashada Puntland ayaa ururkii siyaasadeed ee kaalinta ku xigtay galay doorashooyinka golayaasha deegaanka ugu dambeeyey ugu yeeraya inuu noqdo xisbi. Wuxuuna ka hadlayaa dastuurkii hore oo la bedelay markii ay ahaayeen xisbiyadu saddexda. Hadda waxaa laga dhigay ama dastuurka aynu haysanaa uu sheegayaa in percentage ciddii 5% doorashada guud heshaba ay xisbi noqonayso. Sidaas daraaddeed waa iswaafajin. Wuxuuna dhigaysaa farqada shanaad ee qodobka 47aad ee dastuurka waxay ka hor imanaysaa wax ka beddelkii lagu sameeyey qodobka 46aad oo sheegaya in lagu salaynayo xisbiyada soo baxay boqolley. Iyaduna waa intaa, waa iswaafajin, waa wax iska soo horjeeday oo ku jiray dastuurka. Qodobka 81aad isna waa iswaafajin, waa qodob ka soo horjeeday hanaanka doorashada. Kale oo farqada labaad sheegaysa sidoo kale golaha xukuumadda wuxuu dib u eegis ku samayn karaa qodobka 46aad farqadiisa afraad ee tilmaamaysa muddada jiritaanka xisbiyada iyo hanaanka boqoleyda ee xisbiyadu kusoo baxayaan. Waa farqad iyaduna ka hadlaysa dooda ka jiraan oo iswaafajin yar u baahan baa ku jirta. Qodobka 81 baan u gudbayaa. Isagana haddii isaguna wuxuu ka soo horjeedaa qaabka hadda dastuurka ee waa iswaafajin. Waxaana weeye wuxuu ka hadlayaa haddii ay dhacdo xaaladda ku xusan farqada afraad ee qodobka golaha wakiiladu wuxuu 30 maalmood gudahood ku soo dooranayaa madaxweyne ku-xigeen cusub. Waxay ka hadlaysaa markii baarlamaanku sida tooska u dooran jiray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka. Waxayna iyaduna waa iswaafajin oo waxaa la waafajinaya nidaamkan hadda qaadanay sida dastuurku hadda dhig.
Tababar kor loogu qaadayay xirfadaha iyo aqoonta tayada ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu soo gabagabeeyey tababar kor loogu qaadaya aqoonta, xirfadaha iyo tayada ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, kaas oo ay ka faa'iideysteen arday badan oo ka kala yimid jaamacadaha dalka. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin iyo macalimiintii bixinaysay tababarkan, kuwaas oo dhammaantood si weyn u bogaadiyey dadaalka Hormuud Salaam Foundation. Ugu horeyn, qaar ka mid ah macalimiintii bixinaysay casharada tababarka oo munaasabadda ka hadlay ayaa hadallo ku saabsan muhiimadda ay leedahay maalgelinta aqoonta iyo tayanta dhalinyarada Soomaaliyeed ka jeediyey munaasabadda.
Maanta aada ugu faraxsanahay inaan hortiina imaado, waxaan ka qayb galo gabagabada seminaarkii idiin socday muddo usbuuc ah. Waxaan jeclahay inuu mahad celiyo dhammaan dadkii soo qaban qaabiyey seminaarkan, Hormuud Salaam Foundation, naadiga ardayda Hormuud Salaam Foundation iyo cid walbo qayb ka qaadatay. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayran. Munaasabadda aniga cinwaanka laygu qoray wuxuu ahay dowru likhlaas fii qabuuli alacmaal, kaalinta ikhlaaska uu ku leeyahay aqbalka acmaasha. Marka aad uu muhiim u yahay mowduucaas, weliba in lagu soo gabagabeeyo seminaarka muhiim jiddan ayuu u sii yahay.
Sababta waa wasaayaadka iyo dardaaranadii ugu dambeeyey waaye.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, allahuma salli calaa Muxamed. Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaan mahadinaynaa, uma waxaan soo gaarnay xilligii xiritaanka gabagabada dowradii ama tababarkii oo isbuucii 5 maalmood aa lasoo nooleedeen, idinkoo ku jiro farxaddii aad ka nasanayseen tacliinta mubaasharka ahayd oo aad xaadirayseen hooliska ama qaacaadka, idinkoo nasiib u helay jaamacado kala duwan oo dalka ku yaalo, aqoon-yahano kala duwan, fursad aada u wanaagsan. Haddana in aan mar kale waktigiina wakti ka mid ah fikir la geliyo tababar oo isugu jiro runtii laba jiho. Markii aan ka hadalno waxa uu xambaarsanaa, jihada koowaad oo ah inaad heshaan aqoon runtii wax ka bedelayso aragtidiini oo waddada iyo safarka dheer oo aad raadinayseen baahayaa cilmiyeed oo idinka maqan idin sii dhaweynayso. Midda labaad oo ah dunidan hadda casriga ah horumarada laga samaynayo sida aad ula jaan qaadi laheedeen la qabsigeedii, oo ah aqoontii theoryga ahayd iyo practical labadaba in laiskiin daray. Hadafka ugu weyn waa labo ama saddexba aan dhaho. Midda koowaad, in aad horta marka hore aad muujisaan ikhlaas, oo ah dalbidda cilmiga aad dalbaysiin aad ku dalabtaan ikhlaas, ikhlaasu niya iyo waqtigiina aad hortaan. Midda labaad oo ah ujeedka oo Hormuud Salaam Foundation ee intaanu dhan arday iyo waalidiin isku xir ee u samaynaysa, oo ah inaad idinku wax istartaan, bulshadana aad wax tartaan. Midda saddexaad oo ugu dambaysa ah fariinta oo qof walboo muslima laga rabo wakhtigiisii. Haddee wakhti mirdhal leh oo faa'iido badan leh, wax badan aad ku qabsan laheedeen ama macallimiinta wax idin bari ay ku qabsan lahaayeen, inta la soo ururiyey ayaa jadwal loo sameeyey, mawaadiic kala duwan, maadooyin kala duwan ayaa lasoo ururiyey. Wax kale maahan ilaa waa un oo keliya bes dhibic yaroo cilmi ah aqoon kororsi laydin siiyey.
Waxaan aada uga mahad celinayaa in laygu casumay ama fursad lay siiyey in aan ka mid noqdo macallimiinta tababarka bixinaysay. Fursadda kale aan meesha ka arkay waxay tahay inay muhiim tahay in intan oo ardaya oo marka horena deeq waxbarasho wax ku baranayay, haddana fursad loo siiyey inuu xirfad kale sii barto.
Sidoo kale qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaysatay tababarkan ayaa sheegay in casharadii ay barteen ay ka caawin doonto horumarinta waxbarashadooda iyo nolosha mustaqbalkooda, iyagoo sidoo kale u mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation dadaalka ay ku taageerto dhalinyarada Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Ilyaas Xasan Maxamuud, waxaan dhigtaa jaamacadda Simad, waxaan ahay dufcada afraad ee ardadan HSF. Waxaan dhigtaa kuliyadda sharciga ee jaamacadda Simad. Runtii seminaarkan oo 5ta maalin soconayay oo maanta maalinta ku dhamaysan tahay, waxaan wax badan ka faa'iiday ay kamid tahay, maadaama aan last year ahay, course-ka la qaato waxaa kamid ahay research methodology. Research methodology marka waxay waxyaabaha course ugu muhiimsan oo wax badan ka faa'iiday, sida AI-ga wax loogu baaro, sidee adiga wax intaas maadada ugu muhiimsan waxay research methodology.
Wallaahi maasha Allah, way hay-adda way dadaashay, macalimiin oo wanaagsan bay noo keentay. Waxaa qaadanay, maxaa la dhahay, skills badanaa qaadanay. Waxaa ka mid ahaa leadership and innovation, waxyaalo badan ay ka faa'iidnay. Waa jazaaka Allahu khayr, Ilaahay siiyo, maxaa la dhahay, xasanaadkooda miisaanka Allah ugu daro. Waxyaalo badan ay ka faa'iidnay, kolley waa isbuucu socday, waxyaalo badan ay ka faa'iidnay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan oo ka socda jaamacadda Hormuud, gaar ahaan Faculty of Sharia and Leadership. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardada maanta course-kan dhamaystay 6 maalin socday ee soo agaasintay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeenadii iyo guddigii iyo qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey tababarkan 6 maalin socday. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in uu miisaankooda xasanaadka u saaro, annagana naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Waxaan ku bartay seminaarkan koorsooyin kala duwan oo aan kala dhicin. Marka wallaahi alxamdulilah, wax badan waan ka faa'iidnay. Maanta imaanayo maanta isbeddel weyn ayaan sameeyey oo mataqaanaa hadday noqoto dhanka oo aqoonta iyo hadday noqoto skills iyo mataqaanaa communication fiican ardayda waa la sameynay. Oo meeshaas waxaa kala kulanay arday kala duwan oo jaamacado kala duwan dhigtaan, sida Hormuud, Ummadda, Jamhuuriyad iyo jaamacado kala duwan arday ka imaadeen halkaas isugu imaatay.
Ugu dambeyn, Ustaad Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo loo yaqaano Ustaad Kobac oo si rasmi ah usoo xiray munaasabadan ayaa sharaxaad ka bixiyay tirada ardayda ka faa'iideysatay seminaarkan, isagoo sidoo kale ardayda kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda kana faa'iideystaan fursadahooda waxbarasho ee horyaala. Waxa uuna sidoo kale u mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation doorka muuqda ay ka qaadanayso taageeridda waxbarashada iyo tayeenta jiilka soo koraya ee Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay marka la bilaabayey tababarada iyo maanta waa kala duwan tahay. Mar waxaa jirtay Raaxo, Maama Raaxo, gudoomiye ku-xigeenka iyo aniga labadeena iyo guddigeena keliya aan u fikiri jirnay maxaa ardadaani anfacaya oo lagu tababaraya. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay ardayda inay qayb ka yihiin oo talooyinka qaarkood ayaga ay keeneen, annagan aan ku raacnay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inay ardayda keenaan fikrado. Adduunyada waxaa aad u fiican waxa la joogteeyo mar walbo in la jibiyo oo lala yimaado wax cusub, wax ku cusub noloshaada, wax walbo inaa waxaa fiican aad maaragtay timaado. Marka waxaan rajaynaa dhalinyarada, waxaan ka rajaynaa hab cusub inay noo keenaan oo tababaradan lagu bixiyo oo ka duwan habkan la joogteeyey oo ah hotel la isugu yimaado, maalmo la joogo, hal maalin safar la wada gala, la wada joogo magaalada banaankeeda, tababar meesha lagu soo qaato saacado kooban. Waxaan filaya anaga inay ka waxtar badan tahay 7 maalmood oo halka la joogo. Marka kolley waxaan sugaynaa marka inaad sidaad aad u keentaan fikrad cusub, waa idin banaan tahay inaad keentiin wax cusub oo tababar ku soco karo, hab cusub waa banaan tahay maarata. Waa idin sugaynaa insha Allah. Waxaad rajeynaya inaad guulsataan. Waxaan rajeynayaa tababarkaani in noloshiina anfacdo. Waxaan rajeynayaa in qoyskiina anfacdo. Waxaan rajeynayaa dariskiina inay anfacdo. Waxaan rajeynayaa inay idinka muuqato markay u naqisaan jaamacadihii.
Madaxda Golaha Mustaqbalka waxa ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyeen in dalka ay u gacangelinayso dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynihii hore dowladii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay sheegeen in markaasi xilligan Soomaaliya ay ku jirto xaalad aan la mahadin, islamarkaana dowladda dhexe xilliganba ay dooneyso inay gacanta u geliso dagaalyahanada Al-Shabaab guud ahaan maamulka Soomaaliya.
Iyaga ayaana shirka dhex fadhiya. Annagu sidaad ogtihiin in ka badan 10 jeer ayaan ku noqnoqonnay shirar ay qaar badan oo ka mida yihiin oo aan tegaynay bila Soomaaliya, hal mid wax kama soo bixin. Intaa waxaan u tegaynay sideebaa loogu daneeyaa ummadda Soomaaliyeed loona ilaaliyaa sharaftooda. Weli masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga tashanayaa Xalano dhexdiisa oo Soomaali ay joogto, laakiin nala ku dhex jiro mas-uuliyaddaas, sharaf darradaas, macno darradaas waxaa soo gaarsiiyey qofkii dalkan loo doortay, ummadda Soomaaliyeed ay fursad siisay 4tii sano lasoo dhaafay. Waxaasoo dhanna intuu ku fashilmay weli leh waxaan rabaa inaan dalka iska sii joogo sharci darro. Arrinka maareynta kala guurka dalkan mar kasta oo la galo xilliga kala guurka oo sharciyadda dowladdu ay dhammaato, dhaqan baa jiray lagu maareeyo oo waxay ahayd in la galo heshiis siyaasadeed. Annagu haddii aan nahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaan soo jeedinay in la galo heshiis siyaasadeed oo lagu maareeyo xilliga kala guurka dalka, mucaarad iyo muxaafid, la dhiso golaha maareynta xilliga kala guurka oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed si loogu heshiiyo doorashada, loo helo guddi farsamo oo doorashada ka shaqeeya, ay jiraan dad Soomaaliyeed oo loo soo noqdo haddii ay wax dhacaan. Maanta maadaama xukuumad Dee wakhtigeeda dhammaaday oo ay xilgaarsiin tahay, oo baarlamaanka wakhtigiisa dhammaaday, oo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, yay la macaamilaysaa adduunyadu? Mashaariicda dhaqaalaha dalkan u imaan lahayd noo imaan maayaan inta aan nahay dowlad aan sharciyad lahayn ay iska fadhido. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii isleh xal baa iska imaanaya, xal imaan maayo. Qofkii isle dhibku ku soo gaari maayo, wuu ku soo gaaraya. Khatarta dalkan uu galay, mid dhaqaale, mid amni, mid bulsho, mid beel caalam, intaba waxaa ka mas'uula qofkii ummadda Soomaaliyeed fursad u siisay inuu ummadda Soomaaliyeed intaa ka maareeyo, laakiin intaba ku fashilmay. Waxaan soo jeedinaa marka in dadka Soomaaliyeed kulligood ay gacmaha isqabsadaan si dalka loo badbaadiyo. Wiilasha Soomaaliyeed oo ciidanka ah, waxaan rabaa inaan mar kale halkan uga sheego, waxa maanta lagu tumanayo waa masiirkiinni. Wax la maareynayo, xal loo raadinayo waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ahayd iyaga in la xoojiyo.
Magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo, maxaa ku kalifaya? Isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyadan xabadu ka dhacdo, qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su'aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay. Kan maanta ka warrama marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii la soo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca ka warrama marka asaga. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Miithaal kale aan soo qaadanno, dalalka adduunku ay taageeri jireen waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixi jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayay iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la'aantana waa u jeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa ka sii liidana markay heshiis noqoto. Gobollo fara badan ay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay intii aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee wakhtigeeda dhammaada gacanta kuma hayso. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Afrika waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas'uuliyadda? Siyaasiyan dalkii ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaale ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan maxaa dhici kara? Ma la isweydiiye. Qofku hadduu ka fikira keliya kursiga inuu fadhiyo oo uu dayaco ammaanadii loo dhiibay, waa dhibaato. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tidhi madaxweynu waxaan rabaa gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho, qof awoodi waayo inuu u dulqaato, horta ma uu dulqaadan karaa dadka aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo? Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas'uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye bajaaj qofkii uu dulqaado waaye, Ma uu dul qaadan karaa waxa aan sheegayno? Intuu miis soo fadhiisto manala heshii karaa? War doorashada beentaha oo aawado intaa iska dhigtid, doorasho saxa aan ka heshiino, waktiguna waa kaa dhammaaday, soo fadhiiso, ma yeelaya qofkaas? Ma yeelaya. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in la adeegsado ciidamada qaranka dadka in lagu dhibo. Ciidamada loo diyaariyey qaranka inay difaacaan oo Shabaab la diriraan oo xuduudda tagaan, in xabadooda dib loo soo jeediyo. Taas marka ciidanka ma kaalmaynaysaa, amniga ma kaalmaynaysaa, mase waxbay u dhimaysaa? Waxbay u dhimaysaa. Maxaa yeele ciidanku waa qabaa'il. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarkii lagu siiye ma fulinaysaa, wuxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa korneyl, waa janan, ciidanoo xukumaa, mid tababar kasta soo marana gurigiisu fadhiyaa. Ciidan ma ku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danayna? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara madaxweyne waxaan waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan? Wasiirkaa dhihi kara maanta ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii marka? Marxaladan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha. In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqtigaan ku darsanna cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa, arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma aha. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay, wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Afrika hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, la kala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynayo ee maalin walba la kala irdhaynayo, berri isuma keeni kartid madaxweyne. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin.
Marxalada waxaa la soo dhaafay dhiigga uu qubanayo dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabta heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jireen? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan u soo qaadanaa ninka sheekha ah oo aad wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowlad weligiis iska taageersanay, oo waayeelka ah oo caalimka ah oo maanta aan istaaf wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobeyso gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac la waa maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka daran? 9 saac habeenimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaayo oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga iyo xagga u soconnay, walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaas inuu burburo ma rabno, gacan shabaab inuu galo ma rabno, gacan cadow inuu galo ma rabno, inuu qaybsamo ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliya sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashato inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya. Haddaa aqoontaada u adeegsado dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo ama baarka kaala baxo. Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, wuu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalkan waxa ka socda taas waay, damiir la'aana ka socota, mas-uuliyad darraa ka socota, wax la aqbali karana maaha. Soomaaliyay arrintan oo arrin muhiima ku baraarug qof walba.
Akhbaaraadka dibadda barnaamijkeena maxaa ku dhaafay haddii aan eegnana, dowladda Mareykanka ayaa mar kale weerar culus waxa ay ku qaadeen dhigeeda Iiraan. Taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Mareykanku ay bilaabi doonaan weeraradooda ka dhanka ah Iiraan. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay CENTCOM, weeraradan waxaa laga fuliyey jawaab adag oo laga bixiyey iskudaygii Iiraan ee shalay ku weerartay ciidamada Mareykanka ee ku sugnaa gobolkan. CENTCOM ma aysan shaacin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan bartilmaameedyada la weeraray, goobaha ay howlgalladu ka dhaceen ama baaxadda khasaaraha ka dhashay. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan uu shalay ku dhawaaqay in gantaalo uu ku weeraray saldhigyo Mareykanku uu ku leeyahay Urdun. CENTCOM ayaa sidoo kale iyadoo kaashanaysa Sacuudi Carabiya waxa ay weerartay fariisimo ay leeyihiin maleeshiyaad Shiico ah oo Iiraaniyiintu taageeraan, kuwaas oo ku kala yaala dhowr gobol oo Ciraaqi ah. CENTCOM waxa ay shaacisay in weerarkaas uu jawaab u ahaa weeraro loo adeegsaday diyaarado aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano oo lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo rayid ay ku andacotay in ay kasoo bilaabmeen dhulka Ciraaqa. Saddex ka mid ah ciidanka dabdemiskana waxa ay markaasi ku geeriyoodeen dab ka kacay keymaha.
Saddex ka mid ah dabdamiyaasha Gariiga ayaa ku geeriyooday iyadoo la tacaalayay dababka keymaha ee ka kacay jasiiradda Crete. Dabaylo xooggan ayaa sii horiyay ololaha dabka jasiiradda Crete, taasoo sababtay in dadka laga daadgurayo dhowr tuulo. Laba dabdamiyaal ayaa halkaas ku dhintay kadib markii ay dabka ku godoomeen xili uu ku fiday gobolka Rethymno ee galbeedka jasiiraddaas. Dhanka kale, dabdamiska kale ayaa ku geeriyooday kadib markii isagoo miir beela laga helay meel u dhow magaalada dekedda ah oo ku taala koonfurta gacanka dalkaas.
Mowjadaha afraad ee kulaylaha daran ee xagaagan ayaa ka bilowday dalalka Isbaanishka iyo Faransiiska, halkaasoo dabdamiyaasha ay ku dadaalayaan inay ka hortagaan in dabab waaweyn oo dhowaan la xakameeyay ay mar kale dib u holcaan. Goobjoogyaal ayaa sheegay in dhowr dab ay ka qarxeen jasiiradda Crete, kuwaasoo si xoog u fiday. Dabka ugu weyn ayaa ku fiday dhul gaaraya ilaa 15 kilomitir.
Barnaamijkii Maxaa ku Dhaafay oo idinla socodsiinaya anigoo Cabsaaq Sakaafa waa inagintaa saaxiibayaal. Saaxiibka Ibraahim ayaa dhanka kaamirada inaga saaciidaya. Barnaamijkan lacana intaan ku kulmi doono, amaana Allah.
Ciyaarta maanta maxay ugu dhigan tahay dadka Soomaaliyeed?
Runtii waa riyo in muddaa dadka Soomaaliyeed ay sugayeen. Soomaaliya usoo baxday sirreebka koobka adduunkana waxay noqon doontaa taariikh cusub oo hore aan loo arkin oo aan la soo koobi karin farxadda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan hubaa in riyadaasi maanta ay rumoobi doonto.
Soomaaliya haddii ciyaarta badiso waxay u gudbaysaa ciyaaraha kama dambaysta ee koobka adduunka. Penalty, rigore, Soomaaliya haddii ay dhaliso rajadii waa ay rumowday. Waa taariikh cusub, Soomaaliya waxay u soo baxday ciyaaraha adduunka. Waa farxad, waa damaashaad.
Kac oo rumeeriyadaada adigoo isticmaalaya Hormuud 4G internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud.
Magaalada Laascaanood, waqooyi bari sidaad u taqaanaanba, Laascaanood ayaan waqti xaadir.